Raaxa iyo Alkhayraad waxay ka mid yihiin shirkadaha wax soo saarka dhinaca buushka iyo furshaanta. Haddaba maanta shirkadahaasi waxa ay si weyn uga dhex muuqdeen carwo ganacsiyada sagaalaad ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco, waxaanay halkaasi soo buuxdhaafiyeen agabka raaxada loogu talagalay oo ay iibinayaan, islamarkaasina ay u sameeyeen macaamiisha qiimo dhibis ballaadhan. Qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadaha Raaxa iyo Alkhayraad oo iyagu faahfaahin ka bixiyey adeegga ay halkaasi ku hayaan ayaa bulshada ugu sheegay inay u sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan, waxaana ay ugu bashaareeyeen inay yimaadaan islamarkaasina ka soo qayb galaan goobta ay ku iibinayaan agabkooda.
Aan soo bandhigaynaa maanta, hadduu Ilaah ka dhigo, labada warshadood ee kale ah Raaxa, Alkhayraad, dhiseenno cusub. Adeegyadan dadka u qabanayna waxaa ka mid ah inaannu soo dhoweyno oo aanu qiimo jaban ku soo dhoweyno. Sidoo kale dhiseenno cusub, hadday noqoto furaashkii adkaa ee dubigahaa, fadhiyada, buushashka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu soo dhoweyno customerskayga, macaamiisheeda aan ku soo dhoweyno qiimo jaban iyo dhisan cusubba, insha Allah.
Waan soo dhoweynaya horta marka hore Sahan TV dhammaantood. Marxigtada carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta laga furayo magaalada Burco, oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii koowaad 2021, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa magaalada Burco. Halkan waxaa ku diyaara warshadihii buushka Raaxo Foam Factory iyo Alkhayraad Foam Factory, oo looga bartay furshaan taya leh, furshaan taya leh iyo fadhiyadii. Halkan waxaannu idinku haynaa furshaantii dibiga ahayd oo dhisayno cusub ah iyo furshaantii aad nagu taqaanin awalba. Macaamiisheeda waannu soo dhowaynaynaa, qiimo jaban baannu wax ka siinaynaa, adeeg hufan iyo soo dhoweyn baannu u haynaa haddaannu nahay warshadaha buushka ee Raaxa Alkhayraad Foam Factories. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ku soo dhowaada.
TV baan leeyahay, Rodi Sahan TV. Halkan waxaa lagu qabanaya carwadii sagaalaad ee Somaliland. Maanta ay tahay bishu 20-kii bishii koowaad 2021-ka. Runtii Burco ayaa lagu qabanayaa. Maasha Allah, aad baan u soo dhaweynana haddaanu reer Burco nahay dhammaan dadka soo qaybgalayaasha. Halkan waxaanu ku haynaa warshadaha Raaxo Factory iyo Alkhayraad Factory. Macaamiisheeda waxaanu u sheegaynaa inaanu keennay alaab cusub, alaabtii hore ay nooga barteen ee muddada dheer ee 20-ka sannadood aanu ka iibinaynay oo ayaanu ku haynaa, aanu soo hagaajinay qaarkood. Marka macaamiisha waxaanu leenahay ku soo dhowaada Raaxo Alkhayraad, Raaxa Alfactory iyo Alkhayraad Factory. Waxaanu ku haynaa alaabo cusub aanu soo bandhigayno, qiimahana aanu discount ku samaynayno.
Maxamed Mataan Gabalax, Sahan TV, Burco.